Waxaa inoo bannaan duco inaynu ducayno. Dhammaan Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa. Ku dayashana wuu mudnaa in lagaga daydo. Samatalis buu ahaa, samataliska in lagaga daydo samatalisnimadii oo dhaqan wanaagsan uu ka tegey, dhaqankaa wanaagsan aynu kaga dayanno ayaa inagu wada waajiba.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu kelmadda haabitkaa uu ku sugo, inagana samir yimaan naga siiyo dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Waxaanu leenahay Ilaahay godka u nuuro, waa u ducaynaynaa uun. Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay qabriga u waasiciyo, inta Nebi Maxamed la kulanta Ilaahay ka dhigo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaynu joognaa aaskii Axmed Yaasiin Gabaxadi. Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore wuxuu ahaa insaan tayiba, Ilaahay jannadiisa firdowsa ha geeyo. Nin tayiba buu ahaa, nin khiyaara buu ahaa, nin nabdeed buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Wuxuu ahaa yacni ragga dhaqanka ee dalka jooga ragga ugu fac weyn ee ugu xogogaalsan dhaqanka aynu leenahay ayuu ahaa. Anigu waxaan la socday oo aqoontaydu gaadhaysaa ilaa toddobaatanaadkii, oo aniguna aan u badnaa howlihii siyaasaddan ku dhex jiray. Dhaqanka iyo nabadda iyo taariikhda iyo waxa dadka ka dhexeeya iyo sida la yahay ayuu ka sheekayn jiray oo uu ku buuxay. Rikoord buu ahaa, wuxaa rukni waddaniya oo maanta dhacay oo qaranka ka dhacay weeye. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay halkuu ka baxayna durriyaddiisiina cawal khayr qaba ha ka siiyo iyo sabir iyo iimaan haddii Alla ka dhigo. Innagana runtii xusuus weyn weyn weyn, waxba ma qoro, dib uma raacno innagu wixii dhacay iyo ninka taariikhdeena hayey iyo ninka dhaqanka hayey iyo ninkii ina wacdiyi jiray. Mar walba mar walba wuxuu ahaa rukni aan liicin oo qabyaaladdu aanay ruxin oo dagaalladu aanay ruxin oo xasaasiyaadka iyo waxa dadka dhibaa Soomaad garan ka hor jeedi jiray. Weligiiba wuxuu ahaa ninka nabadda ugu dambeeya, ugu dambeeya, ugu dambeeya ee difaaca nabadda iyo dadkan wada noolaanshihiisa iyo dalkan islaaxiisa. Ilaahay Axmed Yaasiin Gabaxadi ha u naxariisto, innagana cawal khayr qaba ha inaga siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii rukun weyn oo dadkii Somaliland isku haya ah, dadkii odayaashii Hargeysa ugu waaweynaa ka mid ah, Axmed Yaasiin Gabayxaddi. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxaybana samir iyo ha ka siiyo. Axmed Yaasiin waa dadka nabadda jecel ee dadka isu geeya ee dadka isku ururiya. Dhowr jeer oonan intaan cadhoodana sida siyaasaddaba iskaga baxa, saddex afar jeer buu yimid: "Adeerow, agjoogga aad ag joogtaa wax taraya, adeerow ka bixin. Haddaad jaaniska badiso mid kaa liita oo dadka isku dilaa iman doona, adeerow meeshaa joog." Ninka sidaa u fikiraya ayuu ahaa, nin qaran ayuu ahaa, nin Hargeysana dee ganacsi cusub ku soo kordhiyo, farmasigii ugu horreeyey Hargeysa laga furo ninkii furtay buu ahaa, oo xaafado dhan baaba dee magaciisa lagu yaqaanay. Marka qoyskii ballaadhnaa ee uu ka baxayna samir iyo imaan baanu leenahay. Qaranka Somalilandna waxa la Ilaahay Cawil calin cid halkii inoo gasha Ilaahay inoo siiyo.
Ilaahay samir iimaan Allah inaga siiyo marxuumkaa dhintay. Halkaasayna wada horan, waxay noo ballanay inaynu is saamaxno oo dadkii nin walba ninka uu saamaxo, oo halkaasayna wada horan aynu ku kala dhimanno insha Allah bismillahi kariim, inakoo is saamaxan oo isku niyad wanaagsan ayaan ka baryayaa. Waxaan leeyahay dadka dadkiisii iyo eheladiisii iyo dadka Somalilanderka oo dhan waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo.
Ilaahay maanta geerida ku timid Axmed Yaasiin Gabaxadi samir iyo ummaddoona ha ka siiyo. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu reerkii ka baxay iyo ummadda reer Somaliland samir iyo iimaan ka wada siiyo. Nin wuxuu ahaa qiimo badan, nin aan aad iyo aad qadaraad ugu hayay buu ahaa, nin aniga i koriyey buu ahaa, aabbahay saxaabi ahaayeen. Ilaahay baan ugu mahadnaqay inaynu maanta isugu wada nimid oonu si qurux badan u aasnay. Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Yaasiin Gabaxadi, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo. Nin mu'min u ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin wuxuu ahaa afgaaban, nin akhlaaq badan buu ahaa, oday buu ahaa, mudakar buu ahaa. Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo. Waxaa la yidhaahdaa nin walba aaskiisaa lagu yaqaanaa, yacni siduu yahay. Waa idinkaa arkaya dhulkii iyo cirkii inay isqabsadeen. Ergadaa laga gartaa inuu ehlu janno ahaa, ehlu khayr ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistanna ka waraabiyo, innagana Ilaahay samrigii baan saadiqay naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Axmed Yaasiin Gabaxadi, marka ugu horraysa Ilaahay waxaynu ergo uga nahay Oo Ilaahay ka baryaynaa in marxuumka naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna in samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana ugu bedelo. Marka ugu horreysa, Axmed Yaasiin Gabaxadi waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland ayuu oday u ahaa, odayaashiisii haldoorkaa buu ahaa, dadkii halgankuu ahaa, isla mar ahaantana qoys halgan buu ka tirsanaa. Reer Gabaxadi qoys halgan bay ahaayeen. Axmed Yaasiin wuxuu ahaa haldoorkeennii odayaasha ahaa ee soo jireenka ahaa oo taariikh badan inoo hayey. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Anigu muddo dheer dheer baan qiinay. Aad iyo aad u cibaado wanaagsanna wuu ahaa, qof aad iyo aad u wanaagsan oo xikan fara badanna wuu ahaa. Axmed Yaasiin Gabaxadi waxyaalaha lagu xasuusto ee anigu aan qirayo waxaa ka mid ah dadka ururiya buu ahaa, dadka nabadoonka ah ee maxaanku dhahdaye saaxiibada badan buu lahaa. Wuxuu ka soo qayb galay dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta ee Somaliland buu ka soo qayb galay. Dadkii waxa badan ku kordhinayey buu ahaa. Maanta wuu geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samafal badanoo uu lahaa in Ilaahay samafalkiisiina uu aqbalo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Qoyskana waan tacsiyadaynayaa. Colaadiyo waan kulle teleefon baanu ku wada hadalay, anigu ehel iyo qaraabana waanu nahay. Marka waxaan leenahay Axmed Yaasiin taariikh wanaagsan buu inagaga tegey. Ilaahay ha u naxariisto, idinkana cawal khayr qabaan Ilaahay idinka baryana.
Waxa weeye Axmediin muddada hortaanu isnaqaanay muddo kooban inkastay ahayd, nin wuxuu ahaa cibaadada ku wanaagsan, nin taqiya oo Alla ka cabsi badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa shuruudaha iyo cibaadada Ilaahay ka rabo sideeda u gutuu ahaa. Maanta waxaynu joognaa qabrigii baynu taagannahay. Alla naxariistii janno isagana ha ka waraabiyo, hallana iscafiyo dhammaanteenba inaynu iscafinno weeye. Ilaahay beddel khayr qaba qoyskiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, Allaha ka siiyo samir iyo iimaan, ciwad khayr qabana Ilaahay ha ugu beddelo meeshiisii. Nin muddo dheer halgannadii kala duwanaa sidaa loo sheegay ka soo qayb galay buu ahaa. Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Axmed Yaasiin Gabaxadi wuxuu ahaa nimaan taariikhdiisa laga sheekayn karayn. Wuxuu ahaa qod ka dhacay Soomaali ama Somaliland maanta ka dhacay. Wuxuu ahaa dadkii ugu waaweynaaye dalkan sababta uu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa. Taariikhda Axmed Yaasiin lama soo koobi karo. Wuxuu u ahaa aniga gacantaydii midig buu ahaa, walaalkay buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta, aynu u weydiinaynaa maanta aakhiruu jiraa. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa Jannatalfarduusa in Ilaahay ka waraabiyo. Maanta waxaynu u weydiinaynaa Jannatalfarduusa in Ilaahay ka waraabiyo. Maanta waxaynu u weydiinaynaa inooga baahan yahay Jannatalfarduusa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Taa ayuu maanta inooga baahan yahay. Qof walbaan maanta halkaa taagan oo uba halkaasaa ku sugaysa. Qof walbaan wixii aad halkaa u sii dhigan lahayd tacabkeedii waa inaad gashaa. In Somalilandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Axmed Yaasiin Gabaxadi. Inuu ehlu janno yahayna waxaa u cad maanta Hargeysa cidi kama maqnaa afarteeda koone. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Axmed Yaasiin Gabaxadi taariikhdiisi waa laga warramay. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Haliyey weyn oo inaga baxay oo maanta Somaliland oo dhan ka baxay ama ummadda af Soomaaliga ku hadashoo dhan ka baxay ayuu Axmed Yaasiin Gabaxadi ahaa. Allah u naxariiste, naxariistii janno Allah ka waraabiye. Taariikhdiisa halkan laguma dhammaystiri karayo. Hibadii Ilaahay uu siiyey aftahanimada, suugaanta, murtida, yacnihii deeqsinimadiisii, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo. Axmed Yaasiin Gabaxadi guud ahaan, caam ahaan qaranka oo dhan buu ka baxay. Guda iyo dabadba waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaynu insha Allahu bidmillaahi kariim isagana uga baryaynaa in caawaba marti la jecel yahay jannada Ilaahay lagu soo dhoweeyo, ridwaanullaahiga Allah ku xidhiidhiyo, inagana samiriye masaadiq Allah inaga siiyo. Raggiisinaba waa kuwa maanta la socday reer Axmed Yaasiin Gabaxadi oo iyaga laftigoodu iyo kuway sii dhaleen iyo dhammaanba waa kuwa inala jooga maanta, way arkayaan. Insha Allahu Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Inuu inagana Cawil khayr qaba inaga siiyo. Kaalintiiyo doorku ku lahaa nabadayntii, halgankii dib u dhiska dalka, odayaasheennii farakutiriska ahaa buu ka harsanaa. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Axmed Yaasiin Gabaxadi oo ka mid ah damallada ugu waaweyn ama xiddigaha ugu cadcad odayaashii Somaliland dhidibada u taagay ee ay wada garanayaan bulshada dhammaan af Soomaaliga ku hadasha iyo dhammaan Somalilandba. Taariikhdiisiina waa laga warramay, mana koobi karro. Wuxuu ka qayb qaatay dib u dhiskii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu halbowlo ka ahaa ururkii dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed, raggii talada la daba fadhiyey. Wuxuu ahaa ninkii raggii isku soo dhoweyn jiray qarankan Somaliland, beel ahaan iyo xukuumad ahaanba ayuu ahaa. Lama dhammayn karo. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheliyaddii uu ka tegey iyo qaraabadiina Ilaahay samiriye iimaan saadiqoo kaamilaha ka siiyo. Dhammaan Somalilandna samiriye iimaan kaamila Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa damal weyn oo ka wada baxay Somaliland. Waxaan ku soo koobayaa faamiligiisii waa aragteen. Nin wuxuu ahaa khayr qaba, nin ballaadhay oo badhaadhay buu ahaa, waxaana taa u sababa wanaaggii uu ka telinayey. Waxaan ku soo koobayaa waxa weeyaan nin maanta godkiisii xaqa ahaa galay.
Ilaahay naxariistana ha siiyo, godka Ilaahay ha u nuuro, qowlka saabidka Allah ha waafajiyo. Axmed Yaasiin Gabaxadi hadda isna taariikhda ka sheekeeya maanta halka lagama shaqeyn karo, lagumana soo koobi karo. Wuxuu ahaa halgamayaashii Somaliland xornimadeeda ka qayb galay. Wuxuu ahaa kuwii dubsoona xorriyadda ka qayb galay. Wuxuu ahaa kuwii nabadeynta ka qayb galay. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo deeqsiya oo aftahama oo eheludiina. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga saabidka maanta waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iman ka siiyo dhammaan eheladiisa iyo Somalilandba. Bixubna taabi jaal Mustafa Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska marxuum Axmed Yaasiin Gabaxadi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Axmed Yaasiin Gabaxadiye waxa uu ka mid yahay odayaasha taariikhda ku suntan ee magacooda innagoo cimrigan joogna iyo wakhtigan iyo da'dan iyo da'dii ka horraysay ba aynu maqlaynay intii ay Soomaaliya wax noqotay ee ay magaalo timidba dadkii hoggaaminayey buu ka mid ahaa. Axmed Yaasiin Gabaxadi anugu waxaan bartay 91-kii, xilligaasoo uu ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee aannu ku dayanaynay markii nabadaynta la samaynayey. Waxaan xilligaa ahaan jiray weriye, isaguna wuxuu ka mid ahaa odayaashii shirarka aannu wax kaga duubi jirnay. Wuxuu ahaa nin codkara, wuxuu ahaa nin mowqif leh, wuxuu ahaa nin mabda' leh, wuxuu ahaa nin ay ka dhab tahay inay dadkani noolaadaan oo ay nabad helaan oo ay wadajirkooda ilaashadaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigiisii kiifkiiyo kii akhraba ha dhaafo.
Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somalilandba. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geerida ku timi ee xaqa ah Axmed Yaasiin Gabaxadi. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa carruurtiisa iyo reerihiisa iyo walaaladii iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Axmed Yaasiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsi ha geeyo, waynu ducaynaynaa. Axmed Yaasiin wuxuu ahaa, sidaa Cabdilqaadir sheegay, oday buu ahaa, beeldaajiyuu ahaa, ganacsaduu ahaa, guurti buu ahaa, siyaasi buu ahaa. Marka wuxuu ahaa odayaashii ugu magaca weynaa Somaliland meelay degtaba. Wuxuu ahaa, saa laga sheekeynayo, ganacsiga farmasiyada lagaa ninkii ugu horreeyey ka bilaabay Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuu ahaa nin magac leh, wuxuu ahaa nin nabadeed. Laakiin naf waliba way tegeysaayo, Ilahay baa ballan qaaday inay dhimanayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaan.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Axmed Yaasiin Gabaxadi, saa ragga iga horreeye sheegay, wuxuu ahaa haldoorkii Iyo aqoon-yahankii iyo hogaamiyaashii Somaliland, waxaan u malayaa ragga farakutursa ka sii hadhay buu ahaa Axmed Yaasiin Gabaxadi iyo raggii la faca ahaa muddadii dheereyd ay dalka odayaasha u ahaayeen ama madaxda u ahaayeen ama talaqabeedka u ahaayeen. 50kii sano ama 60kii sano inagu horreeyey waxay soo mareen halganno badan oo kii Ingiriisku ka mid yahayoo, kuwo dambe oo kocdana ka mid yihiinoo, kii SNMtu ka mid yahayoo, kii dambe dib heshiisiinta iyo dejintu ka mid tahay. Laakiin waxay inoo jeexeen haddii ragga dambena raaco dad midaysan, kala qaloon, kala qoqobnayn, wax walba wadaaga oo waxay isku qabtaanna iyagoo markaaba xalliya. May ahayn dadka sidaan iminka kala didsan. Waxay abuureen bulsho Somaliland oo bari iyo ilaa galbeed. Axmed Yaasiin Gabaxadi oo kale halkuu tagaba uu odaygoodii ka yahay ku qaloonayn, weliba tala qabeen ka yahay. Ka kuwii ay isku fac ahayna la mid bay ahaayeen. Raggaa wax yar baa ka nool maanta oo sariir jiif aan u malaynaya daanay dhammaanba. Dadka iminka talada haya ama da'dan iminka joogtay kuwa ku xigana waxaa laga rabaa inay waddadoodii raacaan. Aabbayaashan iyo wiilashana hore Axmed maanta ragga ugu sii dambeeyey ahaa waxay inoo jeexeen waddo wanaagsan oo nabadeed oo wada noolaasho oo wax wada lahaasho oo midnimo ay inoo bilaabeen inaanu tii kaga dayana wanaagsan. Axmed Yaasiin Allah u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay halkiisiina cawil khayr qaba iyo rag taladiisii inoo bedelana halkiisa ha inoo dhigo. Waan filaya rag haddii rag badan oo halkiisii buuxin karaa ka soo baxayaan. Cabdisalaam baa joogo, Colaad baa joogo, dad badan oo tallaabadiisa hayaa jooge. Iyagana Ilaahay dad halkiisii inoo soo buuxiyo qoyska iyo qarankabana ha ka soo saaro. Dhammaanteenna Allah inooga daba naxariisto, dalka iyo dalka iyo dunyada Allah inoo barakeeyo. Walfaatixa.